Kulan ballaaran ay soo qaban qaabisay wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay howlka wasaaraddaasi, waxaana kulankani ka qayb qaadanayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madaxda hay'adaha ku howlan wax soo saarka biyaha iyo weliba ururada maxalliga ah. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga feejignaan lahaa dhibaatooyinka abaaraha oo muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo noqnoqonayay gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale kulankan in lagu lafagurayay sidii guud ahaanba abaaraha ka jira gobolka Togdheer looga suulin lahaa. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, wuxuuna agaasimuhu ka warbixiyey abaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba ka jiray gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale agaasimuhu ka dhawaajiyey in abaarahaasi lagaga gudbi karo iyadoo la iska kaashado sidii loo cidhibtiri lahaa abaarahaasi. Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa sidoo kale sheegay inuu kulankani noqon doono kulan la isugu yimaado bishiiba hal mar, kaasi oo lagaga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqonaya ka jira gobolka Togdheer. Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay kulankani lagaga hadlayay sidii loo cidhibtiri lahaa abaarta qaar ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inuu kulankani yahay mid muhiim ah islamarkaasna mudan in laga faa'iidaysto. Waxayna ka dhawaajiyeen in abaaraha baasan ee ka jira gobolka Togdheer looga baahan yahay bulshada u dhalatay gobolkaasi inay iyaguna dhinacooda taageeraan barnaamijka lagula tacaalayo abaarta ka jirta guud ahaanba gobolka Togdheer. Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer ay qabato kulan lagaga hadlayo sidii loola tacaali lahaa abaaraha soo noqnoqonaya ee ka jira gobolka Togdheer.